Wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka imanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada Hargeysa. Kuwa la xiriira baridda dadka ajaanibka ah dhaqanka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo la xidhiidhay baridda dadka ajaanibka ah dhaqanka Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ay ugu horreyso wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu soo marti qaaday. Waxaa lagu soo qaaday dhaqanka habboon ee dadka reer Somaliland ay leeyihiin iyo ummaddan reer Somaliland waxay qabsatay iyo waxyaabaha ay uga duwan tahay Soomaalida inteeda kale. Ujeeddada kulankan ayaa ay wasiirka wasaaradda shaqada ku tilmaantay in looga gol leeyahay sidii dadka ajaanibka ah ee ka shaqeeya Somaliland ay wax uga baran lahaayeen una ogaan lahaayeen dhaqanka iyo taariikhda Somaliland. Waxaana ka qayb galay kulankan ilaa 60 xubnood oo ka socday hay-adaha caalamiga ah ee kala duwan ee dalka ku sugan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa xariga ka jartay shaybaadh cusub oo laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadaasi xadhiga lagaga jaray shaybaadhka cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, oo iyadu mahadcelin u jeedisay dowladda Australia oo bixisay lacagta lagu dayactiray laguna qalabeeyey shaybaadhkaasi cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay xustay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo rabta in ay gacan ka geysato baahiyaha adeegyada caafimaad ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay bogaadisay dowladda Australia waxqabadka ay muujiyeen iyo dhakhaatiir u dhalatay dalkaasi Australia oo iyagu haatan ku sugan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo iyagu ilaa iyo 2000 oo qof oo danyar ah ku daweyn doona lacag la'aan, islamarkaasina ay wax ka qaban doonaan baahiyaha caafimaad ee kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, waxa ay xustay muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay aadamaha iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in cisbitaallada dalku ay yeeshaan shay baadho casri ah oo qalabkooduna uu yahay qalab sugan. Waxaana ay u soo jeedisay howlwadeennada iyagu ka shaqayn doonaa shaybaadhkaasi in ay dhowraan islamarkaasina ay ilaaliyaan qalabka ay ku shaqaynayaan. Wasiir ku-xigeenka ka hor waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Marwe Faadumo, iyo Cumar Jaamac oo guddoomiye isagu u ah ururka waddaniga ah ee la yidhaahdo Taakulo. Waxaana ay mas-uuliyiintaasi ka warrameen muhiimadda uu shaybaadhkani u yeelan doono cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xadhigga ka jartay shaybaadhkaasi cusub ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Geesta kale waxaa munaasabadaasi iyaguna ka hadlay xubno ka mida dhakhaatiirta u dhalatay waddankaasi Australia ee iyagu ka hirgelin doona cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa daaweynta lacag la'aanta ah, iyada oo sidoo kalena xubno ka mida dhakhaatiirta Somalilandna ay iyaguna hadallo dardaarana halkaasi ka jeediyeen. Dhammaantoodna waxay dhakhaatiirtaasi xuseen in ay u shaqayn doonaan si hagar la'aana. Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta wehelinaysay waxa ay kormeer ay ku mareen qaybaha cisbitaalka guud ahaan iyo gaar ahaan shaybaadhkaasi.
Ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland ayaa ka hadlaya howlgallada la xiriira xoojinta ammaanka, waxaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in ciidamada gacan laga siiyo arrintaasi.
Kusimaha taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, ayaa sheegay in ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta uu heegan ugu jiro ilaalinta iyo sugidda ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha oo arrintan ka warramayaana waxauu yidhi:
Hawshan iminka halkan laga wadaa waxa weeyaan waa hawshii joogtada ahayd ee ciidanka biliiska uu gudan jiray ee uu ku adkaynayay nabadgelyada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu ognahay, dhinacyadeenna oo dhan dabbaa ka baxaya, hadday tahay Yeman, dhinaca kale Puntland, dhinaca Xamar, dhinac walba waa la socotaan. Waxaannu go'aansannay annagoo fulinayna Tusaalooyinkii iyo talooyinkii taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha inaannu tusno ummaddan qalbiga ugu qaboojinno inaan ciidankoodu ka adag yihiin nabadgelyada oon cadow soo dhex geli karin, diyaarna ay yihiin habeen iyo maalin inay gutaan waajibaadkooda. Sidaa u arkaysaan, habeenkiina way socotaa hawshani, maalintiina way socotaa. Ciidankaa arkaysaan, dhaxantaad aragtid buu taagan yahay, kuleylkaad aragtid buu taagan yahay. Taas wuxuu uga jeedaa inuu guto, ilaashado qarannimada dalkan haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha reer Hargeysa iyo dhammaan Somalilan waxaan u soo jeedinayaa cadowgii firxadka ah meel walba ku jira. Waxaa la wadaa guryo in lagu dhuunto, waxaa la wadaa in magaalada ninba ninkuu xigay soo hoos galay. Waxaan idinkula talinayaa inaad nabadgelyada ilaashataan, soo sheegtaan wax alla wixii aad ka shakidaan oo gacanta naga soo gelisaan, annagaa tallaabadeeda ka qaadayna. Ciidankaa u diyaara, geed walba, goob walba, guri walba annagaa joogna. Waxaan idinku bogaadinayaa oo aan idinku baraarujinayaa inaad ka diyaargarowdaan oo nala socodsiisaan wax alla wixii khalkhal aragtaan. Gaar ahaan waxaan idinkula sii talinayaa ciyaalkii reer Hargeysa gacantay ka baxeen, habeen oo dhan way seeryanayaan iyagoo mindiya wata. Ubadkiinna u tashada, ubadka qabta, ubadka wanaagga ku ababiya. Haddii Ilaahay ka dhigo hadhow yaanay dhicin ubad baa nalaga xidhxidhay, kaa nalaga xidhxidhay.
Munaasabad ballaaran oo lagu daahfuriyey urur siyaasadeed cusub oo loo bixiyey Wadajir oo maanta lagu dhawaaqay ayaa lagu qabtay Hotel Shiraaqle ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan oo si fiican loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay hoggaanka ku-meelgaadhka urur siyaasadeedka Wadajir, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Somalilan, xubno ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Somalilan, salaadiin, boqorro, madax dhaqameedyo kale, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha ku-meelgaadhka urur siyaasadeedkan cusub ee Wadajir, Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, ayaa sheegay inay ururkan ay ku keeneen dalab fara badan oo kaga yimid dhinaca dhallinyarada iyo haweenka Somalilan, sidaa darteedna ay ku hameeyaan dhisidda mustaqbalka da'yarta iyo haweenka Somalilan iyo guud ahaanba horumarinta iyo wadajirka shacbweynaha Somalilan, isagoo sheegay in ururkoodan ay ku dhan yihiin dhammaanba gobollada dalka Somalilan. Waxaanu u soo jeediyey xukuumadda Somalilan inay baaq ka soo saarto inay urur siyaasadeedka cusubi ay bilaabaan olole intaan la diiwaangelin ama aanay u fasixin guddida diiwaangelinta qaranka Somalilan. Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, guddoomiyaha kumeelgaadhkaee urur siyaasadeedkan cusub ee Wadajir, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka xukuumadda waxaan soo jeedinayaa in ururadu markay soo dhammaadaan ololaha iyo xafiis furistu ay la wada bilaabaan, si ay nabadgelyadeena iyo nidaamka u ilaalino oo ay xukuumaddu baaq ka soo saarto arrinta. Anigu waxaan ka tirsanaa xisbiga UDUB, maan ka bixin, sababtoo ah waxa la furay oo keentay maanta inaan urur ka furo. Markii mashruucan la furay ah in ururada la furo, waxay noqotay in ururadaas aanu ka qayb galno oo aanu samayno ururo mar labaad u soo diyaargaroobayo tartanka sidii xisbiya dambe oo qaran ay u soo bixi lahaayeen. Sidaa darteed ayaanu maanta ururka u furay oo aanu uga baxnay UDUB. Saaxiibadii UDUBna waxaan leeyahay awr kala guurtay ma xume, urur kala guuriba. Awr kala guurtay ma xume, urur kala guuriba xun. Kolay waa saaxiibaday, horeynu soo wada shaqaynay, imikana ma kala fogin, mucaaradaynu wada nahay. Tartanku wadagelina haddii la yidhaahdo tartankuna ceeb ma aha, oo gudoomiye Faysal waxay joogo meel ka soo wada jeedaba waa arkayseen sida ay tahay arrintu. Marka iyagu laftoodu inaanay aqoonsanin.
Xildhibaan Mataan Hoori oo ka tirsan golaha wakiilada Somalilan, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Wara, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, Cali Sandulle oo ka tirsan xisbiga UDUB, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Boqor Raabi Yuusuf iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka soo jeediyey erayo isugu jiray hambalyo, ammaan, duco, soo dhoweyn iyo dardaaran. Guddoomiye ku-xigeenka meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Wadajir, Saleebaan Barkhad, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siday ururkoodan ugu wada jiraan dhammaanba qaybaha bulshada kala duwan.
Ee gobollada dalka Somaliland. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heesta calanka qaranka Somaliland iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Gudoomiyaha kumeel gaadhka ee urur siyaasadeedka Wadajir ee cusub, gudoomiyaha kumeel gaadhka ee urur siyaasadeedka cusub ee Wadajir, Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, ayaa xilalka wasiirada wasaaradaha beeraha iyo cadaaladda ka soo qabtay xukuumaddii hore ee Somaliland.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waddanka Yemen Cali Cabdalla Saalax ayaa waxay dubeen ka fuliyeen fagaaraha Taxriir iyo xer ciidan oo mucaaridku ay hore u qabsadeen.
Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku dhintay waddanka Yeman, tiro kalena waxaa soo gaadhay dhaawacyo kadib markii uu iska horimaadyo hubaysan uu dhex maray ciidamada u daacadda ah madaxweyne Cali Cabdalla Saalax iyo taageerayaasha dadka isbeddel doonka. Wariyaasha ayaa waxay sheegayaan in la arkayay dayuuradaha dagaalka oo joog hoose ku duulaya. Sidoo kalena ciidamada u daacadda madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ayaa duqayn u geystay fagaaraha xorriyadda iyo dhulka ku xeeran ee la degan yahay ee ku yaala magaalada Ticis. Dhinaca kalena ciidamada madaxweyne Saalax waxa ay gantaalo ku rideen xero ay lahaayeen ciidamadu, taasi oo ay xoog kula wareegeen ciidamada u daacadda madaxweyne Cali Cabdalla Saalax.
Waxay go'aansatay inay dhismaha cusub ka dhisto bariga Qudus iyo dhulka daanta galbeed ee Falastiiniyiinta, taasoo ay jawaab uga dhigayso argudasho ah. Falastiiniyiinta oo iyagu xubin buuxda ka noqday hay'adda Qaramada Midoobay ee UNESCO.
War ka soo baxay xukuumadda waddanka Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay dhismayaal cusub oo gaadhaya ilaa iyo 2000 oo dhisme ay ka samaynayso bariga magaalada la haysto ee Qudus iyo dhulka daanta galbeed. Hadalkan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in la dedejiyo dhismayaashaasi laga samaynayo dhulka daanta galbeed iyo bariga Qudus. Sidoo kalena xukuumadda Israa'iil waxay si ku meel gaadh ah ay u joojisay in maamulka xukuumadda Falastiiniyiinta lagu wareejiyo lacagihii loo gudbin jiray. Arrintan ayaa ah mid ay Israa'iil jawaab uga dhigayso xubinka noqoshada ay Falastiin xubinta buuxda ka noqotay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO.
Ra'iisul wasaaraha Giriigga ayaa waxay ku dhawaaqeen codbixin loo qaaday qorshaha Midowga Yurub ay ku doonayaan in lagu badbaadiyo dhaqaalaha waddanka Giriigga.
Xukuumadda Gariiga ayaa ogolaatay in afti dadweyne loo qaado mashruuca ay Midowda Yurub ku doonayaan in lagu badbaadiyo dhaqaalaha waddankaasi Greega. Ra'iisul wasaaraha waddanka Greega George Papandreou ayaa codsaday oo soo jeediyey in afti qaran loo sameeyo tallaabadaasi lagu doonayo in lagu badbaadiyo dhaqaalaha baaxadegaya ee waddanka Greega, iyo sidoo kalena in baarlamaanka waddankaasi uu kulan isugu yimaado maalinta Jimcaha si xukuumaddiisa loogu qaado codka kalsoonida. Hadalka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Greega ayaa tilmaan xun u noqday sayladaha ganacsiga dunida, taasina waxay keentay in qiimaha saamiyada ee sayladaha dunidu ay hoos u dhacaan. Shacabka Griigu haddii ay diidaan qorshahaasi marka aftida ay bixinayaan, ayaa taasi macnaheedu waxa uu noqonayaa in Griigu diiday ka mid ahaanshaha waddamada ku jira soonka yuurada.
Akhbaarta dowladda sharafta leh laga hawada lagala xidhiidha intaasi waxaa ku dhan warkeyga telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkeyga waxaa soo kordhaya waxaad daawan doontaan warkeyga dambe soo socda haddii Allah uu dilo qadaro. Inta ka horeysa dhammaantiin waxaan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.